Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirtay halkan oo barta YouTube-kan kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamo geysay magaalada Laascaanood. Maxay tahay qorshaha ay dowladdu leedahay? Maxaase loogu talagalay ciidamadaas? Oo soo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo la sheegay in xaalka uu ku culus yahay kadib markii uu maqlay in ciidamada dowladda ay soo gaareen magaalada Laascaanood, isagoo isticmaalaya ciidamo Etoobiyaan. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa Donald Trump oo noqday madaxweynaha dalka Mareykanka, xaaladihii ugu dambeeyey SSC Khaatumo iyo Somaliland meesha wax kala mareen idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa arrimo markaasi kasoo kordhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in markaas ama ogolaaday in qaxootiga dalka Jarmalka lasoo celiyo. Dhaleeceyn weyn ayuu hadal arrintaasina kala kulmo, waa soo qaadan doonaa. Mahadsantii barnaamij shirgare meel fogna gaarsiiya. Horta magaalada Laascaanood waxaa la sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka degeen kadib markii dowladdu ay markaasi arrintaasi xaqiiqsatay oo ay markaasi ogolaatay in ciidamo la geeyay. Sababta dowladda Soomaaliya u ogolaatay dagaalka Somaliland iyo dagaalka maxaa la yihahda SSC Khaatumo miyay ka faa'iideysanaysaa oo Somaliland ayay kasoo horjeedaa oo ay dagaal la gelaysaa? Jawaabtu waa maya. Laakiin Xijaar, taliyihii hore ee booliiska Soomaaliyeed waqtigii Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo waqtigii Xasan Sheekhba, ayaa markaasi xiriir toosa la sameeyey dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed hogaamiyo, wuxuuna u sheegay in ciidamo Etoobiyaan ka barbar dagaalamayaan ciidamada maxaa la yihahdaa Somaliland. Wuxuu marka Xasan Sheekh go-aansaday haddiiba arrintaas ay jirto in ciidamo federaal ah loo diro halkaasi. Kadibna ciidamo badan oo markaasi la sheegay dhowr cutub inay ka tirsan inay yihiin ayaa la geeyey magaalada Laascaanood. Xaaladdu marka waxaa la yidhi waa in haddii lacala Etoobiyaan ay dhinac ka dagaalamayaan waa in SSC Khaatumo la caawiyaa. Taas ayaana markaas hirgelisa la yidhi ciidamadaas in la geeyey magaalada, weliba si qarsoodiya magaalada Laascaanood in la geeyey. Haddana heegan buuxa ayaa la gelinaya. Waxaa laga yaabaa saacada soo socdo inay markaas haddii lacala dagaal dhaco ama Etoobiya ama Somaliland isla socdo ay dagaal soo qaadaan inay ka hortagaan. Maxay marka dowladda markaas federaalka uga dan leedahay in ciidamadaas Etoobiya ay soo jebiyaan SSC Khaatumo, kadibna ay soo galaan gudaha Puntland iyo meelo kale ayay ka baqaysaa. Marka haddii marba Etoobiya ay meesha imaaday, waxay dowladdu markaas go-aansatay inay ka hortagto arrintan. Arrin sahlan ma ahin. Itoobiyaanku dareeska ciidamada Somaliland ayaa loo geliyey, waxayna iska dhigeen ciidamo Somaliland ah. Dhowr mar ayaan aragnaa ciidamo fara badan oo markaas la kala garanayn, laakiin calanka Somaliland wada wato oo markaas aadan kala saari karin. Muuqaalku waa na ogyihiin Oromadan iyo waxaan Itoobiyaanka. Marka ma hadlayaan, qaarkood way aamusayaan, dagaalku ku jiraan. Waxaa waye calanka Somaliland wataan. SSC Khaatumo waxay leeyahay askari Somaliland dilna meesha isaga dugeynaa, waa markii oo dhinto waa meyd, ma garan karaan. Marka waxaa lasoo xaqiijiyey in ciidamo Etoobiyaana ka barbar dagaalamayaan Somaliland. Sababta markaasi Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa u ogolaatay in ciidamo Laascaanood la geeyo waa arrintaasi. Waxaana la sheegay Muuse Biixi Cabdina xaaladda ku xun tahay magaalooyinka Burco iyo markaasi Hargeysana qalqal cabsi ay ka jirto, oo markaas uu leeyahay huwantii ayaa nagu soo duushay, xaaladdu ma sahlano. Waatii dhahayay wasiirkaah inuu dhahayay dowladda Xasan Sheekh iyo waxaa nagu soo duulay Puntland inuu dhahayay kooxaha argixisada ayuu afkiisa ka sheegay. Marka waxaad dareemi kartaa in uu markaasi dareensan yahay in ciidamo Soomaali ah ama dowladda Soomaaliya ka tirsan in halkaasi soo gaaray. Waxaa marka oo kale jirto in dagaalkan qorshihiis horta Muuse Biixi ayaa iskale inuu socdo ama iska jiitamo ama muddo iska socdo, Muuse Biixi ayaa ugu talagalay, laakiin qorshahu asaga dan gadaal ka leeyahay oo wax uun doorashooyin ku saabsan iyo waqti dheereysi maahane in dan kale oo asaga hadda ka leeyahay malaha. Laascaanoodna inuusan qabsan karin wuu ogyahay. Marka xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. SSC Khaatumo dagaalkooda Somaliland iyo ayaga udhexeeyeyna weli wuu jiraa, oo hub aruursi ayaa jiro, oo beelaha Garxajis iyo beelaha kale ee markaasi ka tirsan Somaliland ayaa gurmad raalaad gurmad usoo sameeyey in ciidamada markaasi Somaliland. Waxaa kaloo jirto in markaasi dhanka SSC Khaatumo ayagana ciidamo badan ay usoo gurmadeen oo markaasi ka yimid dhanka Puntland. Waxaana la sheegaya wararku in dagaalo ay markaasi waqti kasta dhici karaan, xaaladuna ay faraha kasii baxayso, gurmadyo horlena in la kala helay. Waxaa arkaysaa ciidamo oo markaasi magaalooyinka aan joogi jirno aada u circirayo, sida meelaha la yidhahdo duleedka Qorlugud, Buqdharkeyn ilaa iyo Buuhoodle, inay ciidamo daadsan yihiin oo ciidamo aada u fara badan oo xuduudka ilaa iyo Guumeys ku keen ay markaasi aada u daadsan yihiin la sheegaya labada dhinacba, oo markaa ay dhici karto in dagaal toos ay galaan. Waxaa wixii kasoo kordha dagaalkaasi iyo xaaladda meesha ku dambeyso iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya geysay dhammaanba halkan ay kuusoo gudbi doonaa. Dhan kale waxaa la sheegayaa in markaasi ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo doorashadiisa uusan ku kalsooneyn, sababta dagaalada u geysanayeen waxay tahay in markaasi doorashadiisa ku qanac layahay, in laga yaabo markaasi inuu soo baxo Cabdiraxmaan Ciro, walwalka meesha ka qoonaa midaasi. Donald Trump waxaa la sheegaya inuu soo baxay uu ka guuleystay haweeneyda.
Dhanka kale oo Soomaalidana, Ilhaan Cumar ayaa soo baxday oo xisbiga ayaga ka tirsan Dimuqraadiga, waana xisbiga markaasi eedeynta badan loo jeedinayo oo markaas la dhahayay caruurta iska soo ridayaan ama arrimaha qaliisnimada ay ka shaqeeyaan xisbiga la dhahay waaye. Waana laga guuleystay. Kamala Harris ay xisbigaas hogaamiso, xisbigan markaas u tartamaysa madaxtinimadeeda. Donald Trump ayaa meel cidla kaga tegay. Inta badanna ma dhacdo Mareykanka, laakiin Soomaalida waxaa quseyso Ilhaan Cumar oo mar kale soo baxday oo markaas guul taariikhi gaartay. Dadkuna waxay isweydiinayaan sababta Ilhaan Cumar mar walba u guuleysanayso. Waanaag siyaasadda wax badan ka fahansan, dadka u ololeeya ayaana markaasi ah dad fahansan siyaasadda, waana sababta ay mar walba usoo baxday Ilhaan Cumar ay mar kale u noqotay in markaasi xildhibaan ka tirsan sanadka Mareykanka. Waxaa kaloo jirto in Donald Trump oo isaguna markaasi la dareemaya isagoo damaashaadaya oo markaasi aada u damaashaaday. Ninkan 78 sano jir ah waa ninkii markaasi ugu da-da weyne Mareykanka, isaga markaas usoo tartamay xilka ee hadda waqtigan. Markaa odaga kale ee markaas 80 iyo maxaa la yihahdaa 3 jirka ahaa ee markaasi la yiraahdo Biden iyo asaga ayaa isku mid ahaa. Labadooduba iyagoo 78 sano jiro ayay usoo tartameen xilka, ugu dambeyntiina aynu ku kala guuleysteen, oo haddaba waxaa leeyahay labaduba madaxweyne ayay soo mareen. Marka ma sahlano in maanta Donald Trump soo laabto. Dad badanaa ka cabanayo oo dhahayo, war ma suuragelayso, odagii derbiyadu xirayaa, derbi ka boodooy dambe ma jiri doonto, Mareykanka looma tahriibayo. Waxaa kaloo jirta in dadka hadda soo galootiga 11 milyan ka badan oo markaasi caalamka o dhan ah inay ku sugan yihiin dalka Mareykanka in lasoo tarxiili doono. Laakiin ma sahlano. Dadka intooda badan waxay Trump kaga cararayaan waxaa waaye Muslim nacaybka iyo waxaa isku darsaday in markaasi dadka uu tarxiilayo. Hadda ma sahlano in Mareykanka dad laga soo tarxiilo oo dib loo soo celiyo. Xaalad hadda beriyo beri dambaan ma ahin, mana dhici karto, sababtoo billions dollar ayaa ku baxeyso in dadkaas qaxootiga ee 11-ka milyan dib loo celiyo. Midda kale, waxaa laga yaabaa dadka soo galootiga hadda kadib imaan doono in la adkeeyo moogiye, laakiin uma badno in markaas dadka lasoo celinayo ee hadda ku sugan gudaha dalka Mareykanka in dib loo soo celiyo. Taasna arrin culeyskeeda la waayo, laakiin ma suuragelayso. Laakiin xisbigiisu wuxuu dhaamaa xisbigan ka shaqeynaya arrimaha kaleeta ee ilma abortionka, waxa loo yaqaano ilmiska tuurida, ama waxyaabaha kale loo yaqaano in markaasi arrimaha geyga ay ka shaqeeyaan ama maxaa leedahay qaniisnimada ayaa markaasi uu ka fiican yahay xisbigiisa markasi loo fiiriyo, waana arrimo markaasi halisteeda leh. Marka waa arki doonaa isagana Donald Trump wuxuu mar kale la soo laabto, inkastoo dadku ay yidhaahdaan waqtigii uu joogay dhaqaalaha ayaa kor usoo kacay oo dalka Mareykanka waxaa dhaqaalo badan ayuu lahaa. Dadka Afrika jooga oo Soomaalida waxay leeyihiin waqtiga Trump joogay qofka wacda lacag uu soo tuuri jiray, safar ayuu noogu imaan jiray, laakiin hadda waqtiga Biden lacagna ma soo dirayaan, messageka intay akhriyaan iska aamusan reer Mareykan oo markaasi jawaab ma soo bixinayaan. Ayadan waa laga calacalaya odaga inuusan markaasi dhaqaale aysan jirin waqtigii oo Biden soo galay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho markaasi doorashadaasi Mareykanka iyo markaasi meesha ay ku dambeyso, ila wax badan ay soo tiray. Xasan Maxamuud wuxuu dhaleecin weyn kala kulmay dadka markaasi sogolootiga ee jooga magaalada markaasi magaalooyinka waaweyn ee dalka Jarmalka, oona sheegay in markaasi lasoo celin doono. Dowladda Mareykanka, dowladda Jarmalka ayaa ka codsatay in qaxooti 5000 gaaray in lasoo celin doono gudaha Soomaaliya, isaguna wuu ogolaaday. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan inuu madaxweynaha inuu diiday inay ahayd sababta u ogolaaday lama garan karo, maadaama dibudejin uusan u haynin oo kuwii magaalada ku sugan magaalada Muqdisho ayaga naftikooda barkicin uu ku hayo oo dhulka markaasi uu ka qabsanayo. Taasi waxay muujinaysaa inuusan u haynin meel markaasi dadkan dib loogu soo celiyo. Wuxuuna sheegay dalka inuu amni yahay in laiska soo celiyo. Marka 5000 oo Soomaaliyeed in Muqdisho lagu soo celiyo ma sahlana xilligan, in walba qaxootigooda isaga jiraan oo saddex saddexdooda $100 iska qaataan ayaa u dhaantay. Maanta iyadoo Muqdisho markaas meel ay wax ka bilaaban ay garanayn, tahriib iyo dhibaato fara badan inay ku galeen laga yaaba. Marka madaxweyne halkaas uu ku qaldamay, madaxa isaga ka horreysana waxaa la yidhi waa ka aamusi jireen arrintan, kumayna degdegi jirin, laakiin isagu ugu dambeyntii uu ku degdegay oona ogolaada la yidhi inuu soo dhaweeyo in dadkaasi dib ugu soo laabtaan dalka ee Soomaaliya. Waa arki doona wixii kasoo kordho madaxweynaha Soomaaliya dhaleeceynta iyo comitiga isdabajooga ay ku socdo, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Waa mahadsantii barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka ku doona. Waxaan ileenahay fi amaanillah.